Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban ayaa waxay tageen dalka Uganda. Halkaas si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey, iyagoo la kulmay qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Uganda. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsanaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay ka hadashay sababta keentay ciladii ku timid qadka internetka Soomaaliya, siiba dhinaca koonfurta. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo arrimaha ka hadli doona. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu soo gudbin doonaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug bilihii lasoo dhaafay waxaa aada uga socday in loolan loogu jiro in hablaha iyo ragga ku nool magaaladaas ay ka mid noqdaan golaha deegaanka oo markii ugu horreysay magaaladaas ay yeelanayso. Haddaba markii golihii lasoo dhammaystiray, maanta magaalada Gaalkacyo ayaa lagu dhaariyey. Haddaba falanqeyn arrintaas ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka oo wariyaheenna ayaan qadka soo gelin doonaa. Sidoo kale waxaa munaasabadii lagu dhaarinayay golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Barnaamijkaad ku daawan doontaan isagoo arrimaha ka hadli doona, inta kalena way dhegaysan doonaan. Waxaan kaloo barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa taliyaha ciidanka lugta ayaa waxa uu kormeer uu ku tegey fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxa uu kula hadlay ciidamadii iyo saraakiishii uu ugu tegey, isaga oo faray waajibka qaran ee ka saaran in argagixisada laga dulqaado oo shacabka Soomaaliyeed ku dhibaateynaya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrimaha ku aadan. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan 7.2 ayaa loogu deeqay lacag dhan maamulka Puntland. Lacagtaas waxaa loogu talagalay adeegyada caafimaadka in wax looga qabto, waxaana lacagtaas Puntland ugu deeqday dowladda Jarmalka. Haddaba lacagtaas meelaha ugu waaweyn ee wax looga qabanayo ayaan isla barnaamijkan aan ku falanqeyn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Waa tahay, mar kale soo dhawaada daawadayaasha iminka nagala socda dhalada TV-ga qaranka Soomaaliya iyo kuwa naga dhegaysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhammaan warbixinadii aan idiin soo sheegay ayaad barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dalalka muwaadiniinta ku nool ay aada uga baqanayeen in uu ku dhaco cudurka halista ah ee corona ama COVID-19. Haddaba dowlado badan ayaa Soomaaliya waxa ay ka caawinayeen sidii cudurkaas Soomaaliya uusan ugu faafi lahayn. Haddaba dowladda Jarmalka ayaa waxa ay ugu deeqday maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ka dhisan Soomaaliya lacag dhan 7.2. Lacagtaas waxaa loogu talagalay in adeegyada caafimaadka wax looga qabto. Haddaba Maxamed Maxamuud Doore ayaa qadka Skype-ka magaalada London si toosa ugu jira. Maxamed wuxuu isha soo mariyey warbixinta lagu shaacinayay lacagtan oo dowladda Jarmalka ay soo saartay. Maxamed, haddaad i maqasho, bal si kooban bal waxaad u dul istaagtaa lacagtan cayiman oo dowladda Jarmalka ay ugu deeqday Puntland, waxyaabaha lagu qaban doono.
Waata waa mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya. Dowladda Jarmalka waxay lacagtan ku deeqday xafiiska UNICEF ee Soomaaliya, waxaana si gaara wax looga qaban doonaa arrimaha adeega caafimaadka ee Puntland. Lacagtan waxay gaaraysaa 7,200,000 oo lacagta euro Yurub laga isticmaalo, waxaana ku deeqay wasaaradda horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalkaasi Jarmalka, iyadoo lasoo marsiiyey banka horumarinta ama banka maalgelinta Jarmalka. Waxay qayb ka tahay barnaamijka ay Jarmalka ku taageerayaan mashruuca UNICEF ee ka wadda Soomaaliya. Waxaa lacagtan loogu talagalay in si gaar wax looga qabto arrimaha caafimaadka, waxaana ay si gaar loo siin doonaa laba gobol oo ka mid a gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug ayaa la siin doonaa. Gaar ahaan goobaha caafimaadka ayaa lacagtan la siin doonaa, sida in lagu deeqo carruurta, sidoo kale in wax looga qabto la dagaalanka cudurka COVID-19 ee ka jira Soomaaliya iyo deegaanada Puntland.
Xusan tahay, ma Puntland ayaa gacanta loo gelinayaa lacagtan mise hay-adda dowladda Jarmalka haddaba ay soo marisay ayaa lacagta maamulaysa intay ka dhamaanayso?
Lacagtan waxaa loogu deeqay oo la marsiiyey oo la siiyey UNICEF Soomaaliya ayaa la siiyey, waxaana loogu talagalay UNICEF Soomaaliya inay ku fuliso mashaariicda ay ka hayso Puntland Soomaaliya. Marka lacagta waxaa maamuli doonaa UNICEF iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dowladda Jarmalku waxaa lacagta ku taageereen mashruuca caafimaadka ee UNICEF ay ka fulinayso Puntland. Mana ahan deeqdii ugu horreysay. Horey ayaa Jarmalku waxay lacago badan ugu deeqeen Puntland, gaar ahaan qaybta caafimaadka, waxayna sheegeen inay ku bixiyeen lacag gaaraysa ilaa 23 milyan oo euro inay ku bixiyeen. Lacagtan waxa ay UNICEF sheegtay in hadda lagu talagalay in la gaarsiiyo 1 milyan oo qof dad gaaraya oo deganaan iskunool, gaar ahaan Nugaal iyo Mudug. Waxaana ka mid ah, sida ay sheegtay UNICEF, 250,000 oo carruura oo da'dooda ka hooseysa 5 sano, iyadoo carruurta Soomaaliyeedna warbixinta ugu dambeysay Qaramada Midoobay ay sheegaysa ilaa 850,000 oo carruura inay haysto nafaqa darro. Marka waxaa loo qaban doonaa arrimahaasi iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale tallaalka.
Hadda xarumaha caafimaad ee ku yaala gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa warbixinta lagu soo qaaday. Xarumo caafimaad oo cusub oo horle miyaa lacagta qaarkood lagu furi doonaa? Inta badan dee caruurtii in lagu nafaqa celiyo iyo sidoo kale cudurkan COVID-19 ayay lacagtu inta badan taabanaysaa. Xarumo cusub oo hooyada iyo dhalaanka wax loogu qabanayo miyaa la furaya, mase hadda kuwa ku yaala gobolada Mudug iyo Nugaal ayaa lagu sii taageeraya?
Sida ku cad warbixinta UNICEF, waxaa lagu taageeri doonaa goobaha caafimaad ee hadda shaqeeya, cisbitaalada iyo MCHada ka dhisan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug ayaa lacagtan lagu taageeri doonaa. Waxaana waxyaabaha lagu talagalay ka mid ah in la caawiyo, lagu caawiyo hooyada, dhallaanka, tallaalka, dadka xanuunsanaya xanuunada la daaweyn karo in lagu qabto. Waxaa la sheegay in lagu talagalay inay gaarto ilaa 1 milyan oo qof inay kalmadaas ka faa'iidaystaan oo la baahiyo ama la tayeeyo adeega caafimaad ee ka jira goboladaasi.
Hay'addan UNICEF ee dhinaca caruurta qaabilsan dhowr jeer waxa ay soo saartay warbixino ay uga hadlayso caruurta Soomaaliya koriinshaha iyo sidoo kale iyo dhinaca nafaqadaba. Hay-addu ilaa iyo hadda ma ka hadashay lacagtan waxa ay ka bedeli karto in lagu nafaqa celiyo caruurta ku nool gobolada Mudug iyo Nugaal iyo in ayba deeqdo?
Way ka hadleen. Madaxa hay-adda UNICEF ee Soomaaliya, Muller, waxa uu sheegay in arrintan aysan ahayn keliya in wax lagaga qabto xaaladda hadda jirta, balse ay sababi karto wax sii jiri kara, sustainability, wax sii jiri kara oo ah kaalmo caafimaad ama adeegyo caafimaad oo ay tari karto oo ay ka badan tahay runtii. Wuxuuna u mahad celiyey dowladda Jarmalka. Uu sheegay inay u tahay UNICEF deeqbixiyaha koowaad ee markasta taageera arrimahaas ka taageera. Wuxuuna sheegay lacagtan ma ahan keliya in xaaladda hadda taagan lagu bixinayo, hase ahaatee waxay sababi kartaa caafimaad sii jira in lasii taageero oo MCHyada ay sii haystaan ama lasii ballaariyo ama ay bixiyaan adeegyo ka badan kuwii hore u bixin jireen.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Doorre oo Skype-ka magaalada London ku jiray ayuu ahaa, iyagana warbixinaya warbixin ka soo baxday dowladda Jarmalka, gaar ahaan safaaradda Jarmalka ay ku leedahay Soomaaliya. Warbixintaas oo sheegaysay in lacag loogu deeqay maamulka Puntland, taa oo looga taageerayo dhinaca xarumaha caafimaadka ah, loo marsiiyey hay-adda UNICEF oo hore u sheegtay in caruur Soomaaliyeed oo aada u fara badan ay u baahan yihiin baxnaano iyo adeegyo caafimaad in loo fuliyo iyaga iyo weliba hooyada dhashay intaba. Waayahay, waxaan isku dayi doonaa maamulka Puntland arrintan inaan xiriir kala sameyno sida ay ula socon karto lacagtaas loogu deeqay ee loogu talagalay in wax looga qabto adeegyada caafimaadka, siba hooyada iyo dhallaanka, barnaamijyadeena soo socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aan sii socdana, waxaa jiray in isla toddobaadkan gudihii qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya uu go-ay kadib markii ay cilad ku timid. Wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya waxa ay ka hadashay ciladaas iyo sababtii keentay, waxayna tilmaamtay wasaaradda mar uu hadlayay wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta in la cilad bixinayo internetka fiiladii fiber optica ahayd oo ciladu ay soo gaartay. Wasaaraddu dib bay kaga hadashay sababtii keentay in ciladaas ay timid iyo sida loo xaliyey. Waxaana hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Cabdulaahi Bilanuur. Waxaase ka hormaraya Axmed Jaamac oo ah maareeyaha shirkadda Telcom.
Shirkadda Dalcom Soomaaliya oo ah shirkadda bixisa adeega internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxay dadweynaha Soomaaliyeed la wadaagaysaa in si rasmi ah loo cilad bixiyey xariggii internetka ee go'naa maalmihii lasoo dhaafay. Dhammaan adeegyada internetka iyo isgaarsiintiiba ay hadda dib usoo laabteen oo ay wax walba ay caadi yihiin. Ciladaas oo ka timid dhaawac gaaray xarigga internetka ee badda hoos mara markii bishii Julaay ee sanadkan 2020-kii ay duufaano ku dhufteen xeebaha Soomaaliya, taas oo keentay in kebalku uu dhaawacmo. Muddaanu ku haynay si macbil ah, laakiin maanta waxaa noo yimid markabkii samayn lahaa, ciladiina sidaas ayaa lagu bixiyey. Shirkadda Dalcom Soomaaliya waxay u mahad celinaysaa dhammaan shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey dulqaad xilligii ay socotay dayactirka iyo cilad bixinta xarigga internetka. Waxay kaloo mahad gaara u celinaysaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda ee gacan ka geystay fududeynta hawsha cilad bixinta, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo maamulka dekedda Muqdisho oo qaatay qeyb libaax marka ay noqoto fududeynta maraakiibtii ka shaqaynaysay dayactirka hawlihii iyo adeegyadii ay u baahnaayeen. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba guul iyo internetka oo inta badan dadku ay si qaldan u isticmaalaan, laakiin aan ku talinayo in la wanaajiyo isticmaalkiisa. Waana mahadsantihiin, wixii su-aal ahna waa u furantihiin. Keebaladu sidoodaba waxa waaye marka la dhigayo waddan walba qayb uu ka qaataa. Waxa ka duwan oo hadda la samayn karaa waxa weeye oo aan gacanta ku haynaa, shirkadda Dalcomna ay dhisaysaa maanta, waa cable labaad oo u noqda kan midkaaba markii mid cillad ku dhacdo. Cablekaasayto shaqadiisii waa socotaa hadda, surveygiisii baa dhammaaday, waxaana la rajaynayaa 2 sano gudahood in dhismahooda uu ku dhammaan doono. Waxaa kaloo jira marka keebaladu, adeega internetka wuxuu ku biiray asaasiyaadkii nolosha bini aadamka. Marka dadka siyaasadeynaya oo leh waa la gooyey, waxaan halkan ka caddaynayaa propagandadii la geliyey suuqa ay ahayd waa la jaray iyo dowladdaa jartay iyo waxaas inay ahaayeen waxaan waxba ka jirin oo aan raadtoona lahayn. Ciladii ku dhacday waa idiin muuqataa, sawiradeediina iyo muuqaaladeediina waa kuwaas. Waxaan xaqiijinaynaa in khad la gooyey iyo khad ay dowladdu ay faragelin ku samaysay haba yaraatee inuusan midna jirin, oo aan si cad idinkugu caddaynaynaa inay ahayd cillad farsamo, dowladduna ay tahay dowlad dimuqraadi ah oo adeegyada aasaasiga inay goyso ka xishoonaysa. Marka dadka geliyey iyo hay-adaha sheegtay inay baashaas la jaray iyo arrintaas siyaasadeeyey, waxaan halkan idinkugu caddaynayaa anoo ah maamulihii shirkadda Dalcom inaysan waxba kasoo jirin. Dowladdana waa uga tacsideynayaa eedaas aysan lahayn ee qolada fake newska ka shaqeysa oo wararka beenta abuurtaa ay suuqa geliyeen.
Fadda halkan waxaan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xarigga internetka ee shirkadda Dalcoma. Waxaan ummadda Soomaalida u caddaynaynaa in xariggii kebalkii shirkadda weyn ee Dalcoma ee dib u howlgalay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya shaqadii internetku ay usoo noqotay. Waxaanu caddaynaynaa inuu dib u howlgalay internetkii. Wasaaradda haddaanu nahay boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyada, aanu ummadda Soomaalida u sheegaynaa in internetkii dib u howlgalay, shaqadiina ay u socoto si fiican, sida ay noo xaqiijiyeen shirkadda Dalcoma oo cilad bixin ku samaysay xariggii keebulkii soo maraya badda, Easy Cable.
Ay ku sameeyeen cilad bixin. Sidaa darteedna waxaan ummadda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad buu caddaynaynaa in hawshii si wanaagsan ku socoto, shaqaduna ay si fiican ku socoto, shirkadduna ay horeyna adeeg fiican iyo shaqo fiican u qaban jirtay, haddana shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u haysay halkii iyo meel ka fiican ay marinayso.
Cabdilaahi Bilanuur, wasiiru dowlaha wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayuu ahaa, wuxuuna si kooban kaga hadlayay ciladii qadka internetka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya toddobaadkan horaantiisii ku timid. Sidoo kale waxaa kaga horeeyey Maxamed Axmed Jaamac oo ah maareeyaha shirkadda Telcom Soomaaliya. Labadoodana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dhinaca magaalada Gaalkacyo ayaan markaan aadayaa. Magaaladaas bilihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa in ragga iyo dumarka aqoon-yahanada ah ee magaaladaasi ku nool intooda badan in ay raadiyaan sidii qeyb ay uga noqon lahaayeen golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo ahayd markii ugu horreysay oo magaaladaas ay yeelato golo deegaan. Haddaba iyadoo taa jirto ayaa haddana waxaa dhacday in golihii lasoo xulay maantana lagu dhaariyey isla magaalada Gaalkacyo. Haddaba inta aanan u gudbin, madax kala duwan ayaa halkaa ka hadashay, uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Hase yeeshee aan ka hormariyo wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo iminka hadda si toosa ugu jira. Cabdirasaaq, haddaad maqasho, marka hore soo dhawow, marka xigtana bal si tilaaba tilaaba soona koob halkay kasoo bilaabatay golaha deegaanka oo maanta ugu dambeyntiiba la dhaariyay, raggii iyo dumarkii ka mid noqday.
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtaba, golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo maanta 27-ka xubnood ee si rasmiya loo dhaariyey, kuwa oo shan kamid ay ahaayeen hablo, islamarkaana tiradii ugu badneyd golo deegaan oo Gaalkacyo laga sameeyey ama ka jiray, haddii aanad mid sharci ku dhisan iyo mid kaleba ugu badan, ayaa haddana waxaa saddexdii bilood ee u dambeysay lagu guulaystay in lasoo gebagabeeyo dhismaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, iyadu soo maray heerar kala duwan, iyadoona ay jirtay dhibaatooyin iyo farsamo xagga culayska dhismaha loo marayo, maadaama ahayd arrinta cusub maamulka ama degmada Gaalkacyo shacabka ku nool. Balse dadaal dheer kadib waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo Mudug iyo kaashanaya qaar kamid ah hay-adaha ay ku guulaysteen in shalay si rasmiya loo doorto xubnihii ugu dambeeyey golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kuwa oo maanta 27-koodaba lagu dhaariyey madal ay ku sugnaayeen madax ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, ay kamid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiiru dowlaha ayaa isagu ahaa mas-uulka keliya ee lasoo bilaabay arrintan ay wasaaradda u xilsaartay, waxaana haatan gabagabadii kusoo biiray, islamarkaana sheegay inuu Gaalkacyo ku sugnaan doono tan iyo inta laga dooranayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka. Uu sheegay wasiirku inay dhici doonto maalinta Sabtida.
Marka dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha markii la yiraahdo iyo madaxda kale oo ay ka qayb galay, haddii aad nuxurka hadaladooda aad iisoo koobto, maxay ka sheegeen munaasabadda lagu dhaarinayay golaha deegaanka Gaalkacyo?
Waa mahadsan tahay. Nuxurka ugu badan oo ay ka hadleen labada wasiir, wasiiru dowlaha iyo wasiirkuna, waxay ahayd baraarujin ay ujeedinayeen xubnahan cusub ee golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, oo ah in culays fara badan lagala kulmayso xulistooda, iyagana looga baahan yahay ka fiirsasho ah cidda ay siinayaan codkooda, islamarkaana ay u arkayaan in ay wax weyn ka bedeli doonto xaaladda magaalada Gaalkacyo haddii ahleed dhinacyo badan.
Cabdirasaaq, marka markii laga gudbo dee golihii in lasoo magacaabay, golihii in lasoo doortay, kadibna maanta lagu dhaariyey magaalada, nuxurka ugu weyn waxay tahay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, haddii aad qaarkood aad la hadashay, siday u arkayaan golaha deegaanka oo magaalada loo sameeyey?
Badan ee saddexdii bilood shacabka Gaalkacyo way ku kala aragti duunaayeen nidaamkan ugu socdo, iyadoo cid walba u arkaysa in boob lagu sameynayo arrintani ama si cadaalada lagu soo xuli doonin, iyadoo loo arkaya in dawladdu arrintani ay farabaroqsanayso. Balse taasi ma dhicin, oo waxaa loo madax baneeyey bulshada ku nool ama waxgaradku inay iyagu soo xushaan amaba ay keensadaan qofka ay doonaan. Taasina waxay keentay in dhammaan shacabku ay shalay soo wada dhaweeyaan, islamarkaana ay u arkaan mid ku timid rabitaanka shacabka oo aysan ahayn mid cid gaara haatan ay farabaroqsato, hadday ale dawladda ama kooxo kaleba. Marka arrintaasi guusha ugu weyn waxay tahay oo laga gaaray in shacabka Gaalkacyo ay aad hadda ugu qanacsan yihiin qaabka loo soo dhisay golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, ay u arkaan mid dhexdhexaada, islamarkaana ka turjumaya rabitaanka shacabka Gaalkacyo.
Waayahay Cabdirasaaq, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si toosa ugu jiray ayuu ahaa. Haddaba mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac. Halkaa ayuu wuxuu kula dardaarmay golihii deegaanka magaalada Gaalkacyo loo sameeyey ee maanta la dhaariyey.
Waxaan jeclahay inaan salaamo saaxiibkay Axmed, wasiir dowlaha, iyo xubnaha kale ee labada guddi oo qaarna ka socdeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubnihii kale oo runtii hawl xoogla halkan ka qabtay oo guddiga qabanqaabada degmadan Gaalkacyo dhisideeda. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo qof kasta oo ka qayb qaatay oo kamid yihiin salaadiintii iyo haydihii kale oo nala shaqaynayay oo runtii maalin iyo habeenba u taagnaa hawshaan siday u hirgeli lahayd. Intaa markaan ka baxo, Gaalkacyo iyo Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedba runtii maanta waxay u tahay arrin maalin qaali ah oo dhinacyo kala duwan leh in magaaladaanu ay yeelato gole aqoon-yahanaa oo ay ku jiraan gabdhihii, oo ay ku jiraan niman aada u yar oo aqoon leh, ku jiraan dad meel dhaxa ah, dad waayo arag ah ay ku jiraan, markaana ka soo dhexbaxay bulshadoodii oo hanaanka ay ku yimaadeen uu yahay hanaan cadaalad ku salaysan. Waa hubaa way iska jirjirahayaan waxyaaba yaryar, mar walba way jirahayaan ilaa aan gaarno qof iyo cod, ilaa aan ka gaarayno natooxsi waa jirahaya. Laakiin waxaan is leeyahay markaan arka muuqaalkiina iyo sida shalay doorashadu u dhacaysay intaba, waxaan is leeyahay waa guul aad iyo aad u weyn oo u soo hoyatay Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaa Soomaalidu tiraahdaa fulay xantiisa ma mooga. Muddadii hadda ay socotay qabanqaabadii iyo doorashadii iyo howlihii, qoladana dowladda Galmudug dowladda ah waxaa aad hadda noogu xardhanaa oo bulshada ku sheekaysanaysa qoladan inay wax boobaan bay rabaan oo dad iyagoo ay jeebka kala soo baxahayaan ayay doonayaan. Kolley annaguna hadda dhinac kalean haysano, waxaan is leenahay dhinacyo kalaa jiri karo inay wax boobaan raba, laakiin xaqiiqadu maanta way caddahay. Dhismaha runtii annaga xukuumadda wasaaraddaana baa mas-uul ka ah, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waxay matalaysaa labada gole oo baarlamaanka iyo xukuumadda intaba. Wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda koowaad iskale inay golayaashan deegaamada dhisto. Waad ogtihiin xubnihii halkan joogay oo wasaaradda iyo guddiyaashii kala duwanaayo farsamada iyo guddigii kale qabanqaabada, ma jirin wasaaradda oo wasiirkeeda ahay wax barasharoo lagu hayay. Laakiin Soomaalida waxaa caado u ah markii khalad la galo inay yidhahdaan wasiirkii baa soo hadla oo sidaas yidhi, ama madaxweynihii baa soo hadla oo sidaas yidhi. Qofku isagaa marka muxuu hadduu rabo khaladkii samaynaya, haddana wuxuu rabaa inuu meel kale ku geeda goosto. Anagu runtii waa ku kalsoonayn xubnihii halkaan usoo dirnay oo wasiirku hogaaminayay, kalsooni badan baan ku qabnay. Wixii tala ah oo ayna soo weydiiyaan iyo tusaalaha waa naga helaayeen, laakiin si buuxda bay hawshooda ugu madax bannaanaayeen. Laakiin dhowr caqabadood baa jiray. Awalan waxaa jiray iyadoo deegaankaba aan carradaan laga aqoonin, oo markii ugu horreysay oo bulshada loo bandhigo hanaankan oo kale, waxyaabaha cajiibka igula waxaa weye odayaasha maraan la hadlayay waxaydan annagu ama hal baan helnay ama labaan helnay, see gabar u keennaa, oo dadka ay tahayba wax yacni cajiib la ah in gabaru ay timaado golaha deegaanka. Anigu waxaa is lahaa wixii qixii ka dambeeyey dadka Soomaalidu waxay iska dayn doonaan kala fadlidda muxuu ahaata gabdhaha iyo wiilasha, sababtaa wax badan oo waayo arag ah baa la soo maray. Waxaana ka marag ah hadday wiil tahay, hadday odo tahay, hadday hooyo tahay iyo family kasta baa waxay ka marag yihiin gabdhaha doorkooda.
Annagoo hadda dadka qurbaha ku nool baan ahayn, waxaan oga reerkii saddex qof u joogto, laba wiil iyo gabar, ciddaas waxay ka dhiman weyday gabadhii weeye. Hubaal weeye arrintaas. Waadna ogtihiin adinka laftiina markaad halka joogtaan. Waxaad ogtihiin hadda haddii wiil iyo gabar ay mataana yihiin, xataa islaam baa waxay dhashay curadeedii, gabar iyo wiil baa mar wada dhashay. Wiilka isaga waa la masruufaa, gabadhuna shaqadiiba wax ka gelaysa markiiba. Waad ogtihiin wiilkaas dharkaa loo dhaqahayaa, gabadha muxuu aroortii bay kacaysaa iyado cuntada canjeeradii dub markay muxuu ahaat waxaasoo dhan samaysay, kabacdi iskuulkii ama dugsigii aad, markay timaado hawshii bay wax ka gelaysaa. Isaga ama kubad buu meelaha ku cayaaraya ama qeybba reerkiiba kubada carraha soo ordaya. Waa ogtihiin. Markii hadda ay xaaladdu xumaatay oo xaaladda adkaatayna sidaasaa la kala. Haddii shaqo la aado oo hadda gabar iyo wiil wada dhashay baa halkaan shaqo ka helay, gabadha iyada xoogaageeda wadday reerka ku soo celinaysa, laakiin wiilka isagaa wax in loogu daro raba oo markii muxuu ahaa meeshii la yimaado xoogaaga ay soo shaqeeyeen odagii habartaa gabadha u keenaysa. Runtii wax la tirin kara maaha doorka gabadhu ay ku leedahay, waadna ogtihiin. Laakiin dadku wayna xisaabtamayninoo dhaqan hore oo aad u tegay baa jira oo wiilka la iska leeyahay, laakiin mayna xisaabtamin qoysku. Qoyskuna waxaa la rabay maslaxadihiisi inay ka tashadaan. Waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed ama xorriyaddeenna ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahaa waxtarkii, ama ha noqoto dalkeenna difaaciisii, ama dalkeenna iyo shacabkeennu markuu burburay waxtarkii dhibaatadii nagu dhacday. Waad ogtihiin inta haweenoo ama shidaal meel ku gadahaya, ama qaad meel ku gadahaya, ama dhul xaaqahaya oo qarax uu ku dhacay, waad ogtihiin. Hooyo u kala hayso subaxii biilkii carruurteedii inta dhalaad ku dhacday, waad ogtihiin. Marka horta annaga mentality-ga ah inaanu ku dhimidanno in gabdhaheenna aan ka cararno iyagoo intaas oo muxuu ahaa intaas iyagoo Ilaahay subxaana qaadir naga siiyey oo hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo xaasaskeenii ah. Ragga waxaan horta taas uga digaynaa, ama degmooyinka kaloo dhimanba waxaan u sheegaynaa in gabdhaha doorkooda la siiyo. Anigoo runtii ku faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan, xubno muhiim inay maanta halkaan ay ka soo galeen oo aan filahayo inay door weyn ka qaadan doonaan magaalada Gaalkacyo kalsooni ku qaba. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhalinyaradan mutacalimiinta ah oo ka bilaabay siyaasaddii golahan deegaanka oo iyagoo 20 jira, 30 jira ah maanta mustaqbalkoodii ka bilaabay halkaas. Waa ku faraxsanahay. Aqoontoodii bay ku labisan yihiin, garashadoodii bay ku labisan yihiin. Waxaa ka muuqata inay hididilo dheer iyo future fiican inay leeyihiin. Runtii adinka laftiinnuna waxaad arki doontaan adinkoo kale tego, qaar ra'iisul wasaare yahay, qaar madaxweyne yahay, qaarna ayna degmadii dhaafin oo meeshii golaha maanta aan ku joogna ayna dhaafinin. Waxaa la rabaa marka ujeeddada annagu aanu golahaan u samaynaynay ama dowladda federaalka iyo hay'adaha kaleba u samaynayeen ama dowlad goboleedyadu u samaynayeen waxaa weeye in adeeggii hoos loo daadajiyo, adeeggaas oo bulshadu u baahan tahay. Dadku Soomaalidu waxay yidhaahdaan biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Waxa weeye dadka Gaalkacyo degan oo aad ku matalaysaan golayaasha, wixii maanta ka bilaabma ma tihidin muxuu ahaay reer Qordhaale iyo reer Nabcaale iyo ma kala hidin, waxaad tihiin golaha deegaanka Gaalkacyo. Wixii aad qabataan qoys kasta iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaan degan waa gaaraya. Baahida laynii sameeyey ama hadda aad adunka cabirayseen waa midda la rabo inaad dadkiina gaarsiisaan, hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay muxuu ahaad horumarkii ganacsiga iyo noloshii dadka kulli midda loo sameeyey weeye. Hadday ka mid tahay shuruucdii iyo kala dambayntii, kii dhulka, kii muxuu ahaa badda, kii muxuu ahaa cirkiina, wax kasta oo shuruuc ah oo degmada Gaalkacyood ay u baahan tahay adinkaa laydinka rabaa inaad soo saartaan oo siixataan. Runtii waa dowlad haddii midda dhexa ay burburto ama midda sara ay burburto joogaysa iyadu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa nin dhallinyaraha yidhi waxaan isku dayi doonaa inaanu gaadhsiino waqtigan waqtigiisa kale 4 sano hadday dhammaato inaanu soo dooranno qof iyo cod aan ka dhigno. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa inay himiladiina taas ku jirto. Dhibkii hadda aan ka marray waad ogtihiin arrintan.
Kan wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Galmudug, Maxamed Cabdi Jaamac ayuu ahaa, wuxuuna la dardaarmayey golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo oo maanta magaaladaasi lagu dhaariyey. Waxa uuna u sheegay in looga baahan yahay sidii ay u doorteen shacabka magaaladaasi ku nool ay ugu adeegaan. Haddaba golahan ayaa waxa ay soo dooran doonaan madaxdii maamuli lahayd oo uu ka mid yahay duqa magaalada Gaalkacyo oo dhalinyaro badan ay u tartamayaan. Haddaba arrimaha ku saabsan golaha deegaanka iyo soo dhammaystiridda madaxdii maamuli lahayd waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan. Goordhow waxaan aadi doonaa dhinaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa waxa uu booqasho uu ku tegey fadhiisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gaalkacyo. Deegaanka Baarsan Guuni ayaa ka mid ah meelaha taliyaha uu tegey. Hase yeeshee waxaan ka hormarinayaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo hadda magacaaban, wasiir Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa maanta waxa uu kormeer uu ku tegey dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana halkaa dekeduna waxa ay ka mid tahay ilaha dhaqaale ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida dekeda iyo garoonka. Markii halkaa uu gaaray wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo sidoo kale shaqaalaha dekeda ka shaqeynaya dhammaantoodba in ay bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan si hufan oo wanaagsan, sidoo kalena qaranka loogu shaqeeyo si waafaqsan, cid walibana u hoggaansan qarannimada Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu tilmaamay in shaqaalaha ka shaqeeya dekeda magaalada Muqdisho muddada dheer aada iyo aad ay u ahaayeen kuwo ku shaqeeya marxalad aada u adag, sidoo kalena la ogyahay qaarkood inay yihiin kuwo muddo dheer kasoo shaqeynayay. Waxa uuna tilmaamay in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay aada uga mahad celinayso mas-uuliyiinta dekeda Muqdisho iyo shaqaalaha ka shaqeynaya, isaga oo tilmaamay inka wasaarad ahaan ay ka go-an tahay sidii ay u taageeri lahayd shaqaalaha dekeda ka shaqeynaya. Wuxuu kaloo tilmaamay in wasaaradda uu maamulkeeda muddo dhowr sana uu hayay ay ka go-an tahay in mar kasta ay kormeer ay ku sameyso sida ay u socoto habsami, sida ay u socdaan howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhinaca kale waxa uu tilmaamay in uu kormeer uu kusoo sameeyey meelaha ugu muhiimsan ee dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhowr jeer waxa uu tegey dekeda Muqdisho si uu ula socdo qaabka ay howsha ugu socoto dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Waayahay, intaas haddaan kaga gudbo, waxaan aadi doonaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa dhowaan tegay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya Generaal Cabaas Amiin Cali. Markuu magaalada tegay, madaxda halkaa ku suganna uu la kulmay, wuxuu aaday duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan meelaha ay fariisimaha ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. De meelaha uu booqday waxaa ka mid ahaa deegaanka Baarsanguuni oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in saraakiisha iyo ciidamaduba waajibna uu ka saaran yahay sidii ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose. Sadam oo ka mid ah kaamiramaanada telefishinka qaranka Soomaaliyeed lana socda wafdiga taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya ayaa qadka telefoonka ku jira. Sadam, haddaad imaqasho, bal waxaad marka hore noo soo koobtaa bal meelihii aad tagteen.
Cabdirasaaq, aadaa kuu maqlaa, aadaa umahadsan tahay adiga iyo shaqaalaha oo hadda ku jira farsamada. Waxaa asbuucanba ku sugannahay deegaanada gobolka Jubbaland, Kismaayo hadda ku sugannahay, laakiin waxaa booqanay wafdi oo saraakiil iyo wafdi oo taliyaha ciidan dhulka xoog dalka Soomaaliya, Jenaraal Amiin Cabaas Amiin Cali, oo hogaaminayay deegaanada Buula Gaduud iyo Bartan Guuni iyo tuulooyin kale oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland ay difaacay ugu jiraan.
Waaya Saadaam, marka deegaanada aad tagteen oo hadda aad ii sheegto Baarsanguuni uu ka mid yahay, waxyaabihii aad ku soo aragteen bal nala wadaag, maadaama wafdiga aad la socotay.
Deegaan waxaa ugu fog deegaanada aan tagnay Bartan Guuni oo u jirto Kismaayo ku dhawaad 40 ilaa 50 kilomitr. Wuxuu qarka ku hayaa difaaca ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbalandba webiga.
Marka mar walba marka xagga joogana waxaa aad loogu cabsi qabay ilaa inay soo duqeeyaan ama hubyo ku tuuraan maleeshiyada Al-Shabaab. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddo 3 sana halkaas difaacaas ku jiro, marnaba cadowga Soomaaliyeed kuma guuleysan inay cadowga Soomaaliyeed ciidan kusoo dhawaadaan ama ay la diriraan.
Waaya, markii aad sawir naga siiso deegaanadii aad tagteen oo Baarsanguuni uu ka mid yahay, bal sawir ahaana si shacabka deegaanadaasi ku nool muuqaal ahaan siday ahaayeen oo ciidanka la joogay?
Shacabka aad aaday noogu riyaaqeen, xoolay noo qaleen, waana soo dhaweeyeen. Waxay weliba naga codsadeen taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ay ka codsadeen iyo dowladda Soomaaliya. Meesha waxaa laga dhisay iskuul oo hadda ka dhisay dowladda Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxay naga codsadeen in la keeno ciidan boolis ah. Marka taliyaha ciidanka dhulka kafaalo qaaday inuu dowladda gudbinayo warbixintaas.
Waaya, marka waxaad bal bulshada la wadaagtaa maxay ahayd muhiimadda taliyaha lugta ugu tegay duleedka magaalada Kismaayo ciidamada iyo saraakiisha halkaa ku sugan? Muxuu u sheegay ciidamadii saraakiisha ula kulmay?
Taliyaha ciidamada dhulka wuxuu u tegay magaalada Kismaayo in goor dhow laga xorey doono guud ahaan Jubbaland, Gado ilaa ay Kismaayo la furi doono, cadowga Soomaaliyeed meelaha farokutiriska oo deegaanada Jubbaland uga sugan yahayna howlgalo badan la qaadi doono, lagana xorey doono.
Waaya, intay la ekee diyaar garowga ciidanka iyo saraakiisha aad u tagteen oo la xiriirta in ay weerar ku qaadi karaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan maleeshiyada Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose?
Saraakiisha tababarahaan u diyaarsan yihiin, waa mudday cadowga la dirinaayeen, ciidan ahaan u diyaarsan yihiin, goortay qaadayaan iyo xilligay qaadayaan waa xeelad ciidan waaye. Ilaa haddana anaga lama wadaagin, laakiin waxaa taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Amiin Cabaas Amiin Cali oo ku amray oo una sheegay in la qaadi doono isbuucyada soo aadan howlgal ballaaran loogana xorey doono Dhowley iyo Jubbaland, Dhowley Kismaayo inta udhexeysa cadowga ku jiro lagana xorey doono.
Waayahay, ma jirta marka ciidanka iyo saraakiisha muddo ayay halkaa ku sugnaayeen, cadowgana dee ay difaac uga ahaayeen ummadda Soomaaliyeed, wax dhiirigelin ah oo taliyaha lugta uu sameeyey ma jirtaa?
Xoogga Soomaaliyeed xagga joogo wax cabashaa igama qabin, dhiirigelin waa loo sameeyey, xoolaa loo qalay, geela loo qalay oo muuqaalada waa soo diray, waa aragteen. Difaac walba la tegay dhowr neef oo geela la geenayay oo loo qalayay.
Waaya, adoo raalliga, marka ugu dambeyntii dadka ku nool deegaanada ciidanka hadda ay ku sugan yihiin qaarkood waxay cabasho weyn ka muujinayeen dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka. Dadka muuqaal ahaan sidee u yaaleen?
Dadka muuqaal ahaan waa dad xoolaaley iyo beeraley waaye, baahi abaareed iyo baahi biilaan ma qabin, laakiin waxay aad ugu baahnaayeen waxbarashada iyo caafimaadka in laga caawiyo.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Saadaam Aadan ayuu ahaa oo ka mid ah kaamirmaanada warbaahinta dowladda. Qadka telefoonka magaalada Kismaayo ayuu si toosa ugu jiray, wuxuuna nooga soo warbixinayey safar ay ku tageen duleedka magaalada Kismaayo, deegaano ka tirsan oo Baarsanguuni uu ka mid yahay. Halkaas waxay ugu tageen ciidamada iyo saraakiisha halkaa ku sugan. Sidaad maqlayseenna, taliyuhu wuxuu ciidamada ugu tegay dhiirigelin iyo inuu amar ku siiyo in ay qaadaan howlgal maleeshiyada Al-Shabaab iyo horjoogayaashoodaba looga xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan dhinaca gobolka Jubbada Hoose. Wuxuuna tilmaamay sidoo kale deegaanadii ay tageen shacabka ku nool inay ahaayeen kuwo aada uga nugul dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa jirtay warbixino halkaa aan kasoo sameynay oo caafimaadkaba uu ugu weyn yahay oo Baarsanguuni laaye deegaanada kale ee duleedka magaalada Kismaayo ah, haweenka iyo caruurta iyo dadka da-da ah ee xanuunsada ama haweenka foosha ay kusoo booda dhammaantoodba la keeno magaalada Kismaayo si xaalad caafimaad loogu sameeyo. Qaarkood ayaa waxaa naloo soo sheegay inta wadada ay kusoo jiraan in ay dhintaan, xaalad la xiriirta xarumo caafimaad oo lahayn deegaanada duleedka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale dhanka waxbarashadaba. Haddaba warbixino ayaan halkaa idinkaga soo wadna hadduu Ilaah yihahdo. Waayahay, haddii aan aado dhinaca magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaa waxaa gaaray wafuud ay wada hogaaminayeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Markii halkaa ay gaareen, bulshada ku nool Uganda ayaa soo dhaweysay una sameysay casuumaad la xiriirta in ay aada ugu faraxsan yihiin madaxdu inay soo gaaraan magaalada Kampala ee Uganda. Halkaa ayay kula hadleen shacabkii soo dhaweeyey kadib markii ay la qaateen kulan. Madaxdii hadashay waxaa ka mid ahaa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wuxuuna yidhi:
Marwada madaxweynaha, Xildhibaanada labada aqal ee golaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada dowladda aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay ee Uganda iyo Kenya iyo mas-uuliyiinta kale, saaxiibaday aan isku dheernahay oo Axmed Yaasiin ayaan leh horkacayo oo ka yimid Somaliland, waktina wada qaadan doona hadduu Ilaahay idhaa xafladda intaynu joogno iyo intaynu Uganda joognaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Waxaan uga mahad celinayaa Doctor Amina inay isu keentay oo ay xafladdan maanta isugu keentay. Berrina aynu arki doonno kana markhaati noqon doonno sida horumar haweeney Afrikaana Soomaaliyeed nationalitiyada kala duwan ee ay sheegtay gabadhii xiriirinaysa leh ay u bedeli karto nolosha, wax uga bedeli karto meel ay ku xusnay taariikhda in dagaal iyo rabshada ku jiraan, in horumarin iyo dhaqaale lagu soo kordhin karo. Waxay tusaysaa isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay inay tahay macnaheedu mar walbana aynu runtii ku tilmaanay inay tahay isdhexgalka dhaqaale ee Soomaalida Geeska Africa. Marka taasay qayb ka tahay regional integrationka ama isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Africa, in Soomaalidu wada ganacsato, wax wada qabsato, iska dhex ganacsato, iyo in Soomaalidu ummadaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee Geeska Africa ay ku wada nool yihiin ay la ganacsadaan. Haddii Geeska Africa wada ganacsado, xuduudaha isu furo, dadku isu gudbaan, dhaqaalaha iyo nolosha wax weyn ayaa laga bedeli karaa. Marka qaaradda Afrika guud ahaanba la eego, gobolkan Geeska Africa waxaa lagu tilmaamaa ka ugu dhibaatada badan, laakiin haddii laysla ganacsado, laysdhex galo, noloshii isku mid tahay, dhaqankii iyo dhaqan dhaqaalihii isku dhow yahay, horumar weyn baynu samayn karnaa. Is ogolaansho iyo is aqbal baa jiri kara. Berritana taas inagoo ka marakacayna iyo caawa ayaynu u nimid, indheheenna insha Allah waa kusoo arki doonaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka magacaaban Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayuu ahaa oo jaaliyadda iyo mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda la hadlayey kadib markii casuumaad iyo casho sharaf soo dhaweyn ah ay u sameeyeen isaga iyo weliba marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warbixinteyda ugu dambeysana waxa ay tahay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa halkaa la gaarsiiyey qalab loogu talagalay xarumaha waxbarashada ee magaaladaasi ku yaala, qalabkaas oo lagu wareejiyey maamulka magaalada Xudur. Haddaba magaalada ayaa waxaa xarumaha waxbarasho ee ku yaala ay u baahnaayeen qalab dhinaca waxbarashada ah iyo ardayda xarumaha waxbarashadaba dhigta. Maanta ayaa la gaarsiiyey oo xarun waliba oo magaaladaasi ku taalo oo ah xarun waxbarasho la siiyey qalab waxbarasho oo loogu talagalay. Maamulka magaalada Xudur waxa uu sheegay inuu aada iyo aada uga mahad celinayo qalabka waxbarasho ee lasoo gaarsiiyey. Sidoo kale maamulada iskuullada ayaa iyana waxay sheegeen in qalabkan waxbarasho uu ahaa qalab ay u baahnaayeen. Barnaamijkii dhacdooyinka maanta ayaa gebi ahaana intaa iiga eg. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Dhammaantay oo isku duuba, nabadgelyo.